Xafladan oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London ayaa waxaa lagu taageerayay wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay ansixiyeen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xafladan ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay isugu jireen culimaaudiin, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo caruur, waxaana ay sheegeen in ay garab istaagayaan islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay la shaqeeyaan, waxaana ay ugu duceeyeen in Ilaahay la garab galo xilkan loo igmaday.
Xafladdaani waxaa weeye taageeridii golaha wasiirada oo la taageeray ayaan taageeraynaa caawa. Marka haddaan taageerayno, yaan ka bilownaa karaamada oon siinaa? Waxaan siinaynaa karaamada Ilaahay weynaayo waaxid ahay ee golaha wasiirada soo magacaabay, markii hore awooddiisa ku soo magacaabay, ilaa lama magacaabin haddaan Ilaahay magacaabin.
Runtii Soomaaliya tilaabay hore u qaaday, waxaana rajaynayaa horey inuu usii qaado.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee laguna taageerayo wanaagga iyo kaaha iyo qoraxda ka soo baxday dhinaca Soomaaliya. Innagoo waqti badan aynu ku jirnay dowlad la'aan iyo burbur iyo baaba, aynu dadkii Soomaaliyeed maanta ay garowsadeen inay maanta burbureen, inay kala daateen, ay dib u garowsadeen, aan moodo in wax badan hore looga gudbaayo.
Mahadda labaad waxaan hawada u marinayaa muxuu ahay dowladdeena lagu dhawaaqay ee wasiirada leh golaha kabineetka taageeradooda. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay.
Soomaali waxa ay wax ku noqonaysaa waxa weeyaan waa isku xiraan iyo midnimo ay wax ku noqonaysaa. Marka ayaan horumar iyo wax walba gaari karnaa, iyo inaan garab istaagno oo aan taakulayno dowladdeena, la garab istaagno, taakulayn iyo taageero labadaba. Waadna mahadsantihin. Wasalaam
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah ee caawa halkan isugu wada yimi, lama soo koobi kara farxaddeena. Walaalihii xafladan quruxda badan soo agaasimay ee soo abaabulay ee intaas ilaa iyo wasiirada laga ansixinayo u taagnaa ayaan halkan uga yeerayaa, oo ay ugu horeyso guddoomiyaheena abaabulka, Ambaashadoor Sureer Abshir.
Waxaan halkan uga tahniyadaynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta midowday. Intaas oo madaxweyne waxay naga mudan yihiin sharaf iyo ciz. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dalkeennu inuu noqdo dalka Afrika iyo adduunka ugu qaalisan oo ugu fiican.
Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamayaa, inta joogta, inta naga maqan, culimo awdiinka, dhallinyarada. Haddee wixii aan dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre, wasiiradeenna cusub.
Nin amaano qaban kara quus waxaan ka jooga Rabbi qaadir weeye. Tilmaan khayr labaa timi, qamandhaca i haysiye, qabowgiina iga duul, qarankiina soo noqoy.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladan taageerada ah oo lagu taageerayo golaha wasiirada Soomaaliyeed.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.